Qofkii muslimka ahaa ee biqayri xaq ku dhintay, ee maqtuulka ahaa, ee la garanayay sabab lagu dilay, sax maaha haddana in baraha bulshada lasoo dhigo meydkiisi. Meydku karaamuu leeyahay, xurmad buu leeyahay oo lagu faano oo qofku uu ku farxo. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa qof dadkani islaam iyo diin iyo meel dhaqan wanaagsan laga miyaynan la urinba. 34kii sano nabadgelyadii aynu ku naaloonaynay, ma waxaa ka dambaynaysa in maalin walba lagu yabooho dhiig inuu daato, inuu dhiig daato? Ma caqli baa? Ma aragti diimeed baa? Ma damiir baa? Muxuu yahay dadka maalin walba islaynaya ee dhiigu ka daadanayo ee jaara, khaasatan gobollada bariga? Dhiigga maanta Buuhoodle hareerihiis iyo Qorilugud ka daadanaya ee shalayna ka daadanayay sanad ka hor, Ilaahow waxaad ii weydiisaa muxuu igu dilay? Qof muslima oo mu'mina oo Ilaahay keliyeynaya in dhiiggiisa la yska daadiyo biqayri sabab muujib sharciya, iyadayna sabab sharciya ayna jirin oo dhiiggaa lagu daadinaya, iyadoo ay tahay asbaabaha dhiigga qofka muslimkii lagu bannaysanaya ay tahay maanta aynu joogno waxyaale Ilaahay agtiisa xujo aanan noqonaynin yowm min alayaam. Ugu horeeya ee dadka lagu kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha inay tahay dhiigga. Iska ilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid kafkii miduu ka daadiyey biqayri xaq, isaga iyo jannada yayna kala teedin buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi saxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee inooga hadhay khudbadda Jimcaha waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maanta khudbaddeennu ku saabsantahay oo ah mowduuc aada u muhiima wakhtigan hadda aynu joogno, oo ah weyniga iyo xurmada uu leeyahay dhiigga qofka muslimkii, xurmatu dami lmuslim, iyo inuu yahay qofka muslimkaa ee Ilaahay gartay ee xaqiisa gartay ee ku dhashay islaamnimo inaanan dhiiggiisa la iska daadin karin, oo dhiiggiisu yahay mid macsuuma oo shareecadu ay ilaalisay. Qur-aankaa inoo sheegay, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa intaas oo axaadiis oon hadda akhrinaynay ayuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay waxyaalaha waaweyn, akbaru lkabaa'ir bacda shirki billaah, marka laga yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo, dembiga labaad ee ku xigaayo waxa weeye alqatlu nafsu lmu'min biqayri alxaq. Qof muslima oo mu'mina oo Ilaahay keliyeynaya in dhiiggiisa la yska daadiyo biqayri sabab muujib sharciya, iyadayna sabab sharciya ayna jirin oo dhiiggaa lagu daadinaya, iyadoo ay tahay asbaabaha dhiigga qofka muslimkii lagu bannaysanaya ay tahay maanta aynu joogno waxyaale Ilaahay agtiisa xujo aanan noqonaynin yowm min alayaam. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, Ilaahay markuu ammaanahayay dadka wan wanaagsan ee cibaaduraxmaanka ah, min acdami sifaat ee Allah ku ammaanay waxaa ka mid a waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay cid aan ahayn ma baryaan, keliya Alla uunbay Alla u yaqaanaan oy baryaan oy wax weydiistaan oo ay rukuucaan oy sujuudaan. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka laga yimaado taana, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ma doonaysaa inaad ogaato qofka wanaagsan ee mu'minka dhabta ah? Uu ka tawarucaa daa'iman asbaab wal oo keensanaysa inuu dhiig muslim ku daato biqayri xaqin, yatawarac daa'iman, wuu iska ilaaliya oo ka xalaal miirta. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saacadda qiyaamuhu intayna dhicin waxaa iman doonto maalmaha jiri doona qiyaamaha ka horeeya.
Intayna saacadda qiyaamu iman, aakhir zamaanka. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalmahaas yansilu fiiha aljahl, aqoon darradaa adduunyada wada saamaynaysa. Cilmigii baa la rafcini, kuwii cilmiga dhabka a yaqaanay baa adduunyada ka aadi, wax magaratada iyo kuwa iyagu isboqray baa talini. Jahli bay ummadda ku dhici, juhalaa talini, cilmigii baa yaraani oo la rafcini, buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tilka alayaam yakhuru fiiha alharaj, xarajkaa badan doona buy. Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim way weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wama alharaj? Muxuu yahay harajku ama harju? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alqatlu, waa dil la garanaynin wuxuu yahay iyo meeluu ka yimid, keliya mujarad ma dishay, waan dilay bas, alqatl. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaa iman doona bui nebigu calayhi salaatu wasalaam, laya'tiyanna cala annaasi samaanun, wakti baa iman doona, laa yadri alqaatil fii ayi shayin, ka wax dilay ma garanayo ciddan uu dilay wuxuu ku dilay. Hadda waa qaatilkii laa yacrif sababta ku kaliftay an yaqtula akhaah, inuu walaalkii dilo ma garanayo. Walaa yadri almaqtuul aydan, ka la dilayna garani maayo fii ayi shayin qutil buu nabiga calayh salatu wasalaam. Kii wax dilay garan maayo sababtuu wax ku dilay, kii la dilayna garan maayo sababta lagu dilay. Min calaamaati saaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waqtigaaba imanto. Waxaa kaloo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay tahay marxuuma, laysa calayha cadaab fi alaakhira, cadaabkeeda inta ugu badani adduunyada korkeeda inuu ummaddan dhacayo. Inamaa cadaabuha fi dunya buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Fitan, salaasil, qatl, balaayo oo dhan ummaddayda adduunyada bay ugu imanaysaa. Marka ayuha almuslim, laa tastagrib maanta waxa adduunyada korkeeda ka dhacay, ama gobolka aad ku nooshay ha noqoto ama alcaalam alislaami kulle ha ahaato, oo ah rakhiis sida uu noqday qofka muslimka in layska dilo biqayri sabab, oo xataa kii la dilay marka loo yee lasoo qabtay, maxaa u dishay, uu garan waayo sabab lagu dilo, sabab uu wax ku dilo garan waayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan, isagoo khudbaddii Carafo akhrinaya, isagoo maalin jumco ay tahay, isagoo xaj ay tahay, ayaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war hoo dhegaysta, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Ilaahu markhaati ka haw inaan gaadhsiiyo nebigu alayh salatu wasalaam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War gadaashay ha ku noqonina kuwa qooraha iska garaaca oo islaaya, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Way dhacday. Wuxuu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daaka alyowm uu ka digay, wuxuu uu dardaarmayey inaan lana samayn bay maanta umma islaamiya fii ayi makaan wa fii ayi qudrin ay ku tumanaysaa, oo aanan agteedana haddana wax weyn aan ka ahayn. Miyayna ogeyn dadka muslimiintu maanta ee joogaay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa? Waxaa ugu horeeya ee dadka lagu kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha inay tahay dhiigga. Iska ilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid kafkii miduu ka daadiyey biqayri xaq, isaga iyo jannada yayna kala teedin buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Arrintu ma sahlana. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru haadihi alumma, Saxaabi jaliila ayaa nin baa u yimid bacdamaa kafa basaruhu, markuu indhabeelay kadib, wa huwa caalimun jaliilu min fuqahaa'i asaxaaba wa min aclaami hadihi alumma bacda nabiyi calayh salatu slam. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: Cabdillaahiyow, kayfa taraa man qatala mu'minan mutacamida? Sideed u aragtaa qof mu'min dilay, ukasu dilay? Hal lahu min tawba? Towbad ma leeyahay? Hal lahu min tawba waalhudaa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka mid yahay ragga ku tegay inuunan ka towbad lahayn ninka nin mu'mina oo alle waa shahaadanaya mutacamid iyo ukas u dilay, sababtuu doono isagu ha sheegtee. Markaasuu yidhi: hakilathu ummuh, xaggeen towbad uga keennaa annagoo Ilaahay uu yidhi, annagoo Nebi Maxamed ka maqalnay calayhi salaatu wasalaam, isagoo lagu soo dejiyey: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu jahannamo weeye, khaalidan fiiha, waa ku waarayaa weeye, waqadiba allaahu calayhi, allana waa u cadhooday, walacanah, waana nacdalay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Taasi baa Ilaahay ku soo dejiyey wi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax ka nasakhay oo ka dambeeyeyna ma jirin. Kayfa lahu tawba? Sidee buu towbad u yeelan buu yidhi, anoo samictu nabiyakum Muxamed sala allahu calayh wasalam ka maqlay maalinta qiyaamaha waxaa allo hortiisa imanaya kii la dilay oo kii maqtuulka ee dilay madaxa jiidaaya, oo halkii uu ka dhaawacayna dhiiggu uu ka daadanayo. Subxaana Allah. Carshiga hoostiisa markaa uu leey: yaa rabbi, sal haada bima qatalanii, Ilaahow waxaad ii weydiisaa muxuu igu dilay, muxuu igu dilay, xaggee baan anigu towbad iyo hanuun ninkaa uga hayaa buu yidhi. Intaasoo aayado qur'aana iyo Nebi Maxamedoo sidaale baan maqlay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, qofka muslimkaa raaxadiisa iyo diinkiisa badhaadhahiisu wuxuu ku jiraa xasba intuu ka fogaado dhiig muslima inuu ka qayb galo daadintiisa. Saa darteed baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yasaala almu'minu fii fusxati diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofka mu'minku ka suuli maayo inuu ku raaxaysto macaanka diintiisa iyo samaynta daacaadka wacan iyo xasiloonnida maa lam yusib daman xaraama, intuuna dhiig muslim daadin ama uuna ka qayb gelin. Maalintuu ka qayb gala miyaa, adduunyadaa ku daaqat calayhi addunya, adduunyadaa cidhiidhi ku noqonaysa, kolba caymad, walwal, walbahaar. Saa darteed baa Cabdullaahi ibnu Cumar xadiiskaa markuu nebiga ka maqlay buu odhan jiray: min waradaati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami xaraam bigayri xil. Masaa'ibka waaweyn ee qofka muslimkii uunan ka bixi karin adduunyada intuu joogo waxaa ka mid ah ka qaybgalka uu ka qayb galo inuu dembi, inuu dhiig muslim daadiyo. Kullu dembin casa allaahu an yakfirah. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dembi walba alle agtiisa wuxuu mudan yahay alleh min cafwihi wa raxmatihi wa lutfihi inuu dhaafo, ilaa qof gaalnimo ku dhintay iyo qof kas mu'min mutacamid u dilay mooye. Ayuha almuslimuun, cibaadada walaalayaalow, dhiigga muslimkii halkaasuu diinka ka taagay. Ma dhammayn karno maanta iyo berri intaba. Waa waxyaalaha shareecadu ay ilaalisay. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath: althayibu athani, wannafsu binnafs, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Dhiiggan maalin walba daadanaya ee sanad walba uunan bilanaynin ilaa inuu dhiig daato, ma caqli baa? Ma aragti diimeed baa? Ma damiir baa? Muxuu yahay dadka maalin walba islaynaya ee dhiigu ka daadanayo ee jaara, khaasatan gobollada bariga? Dhiigga maanta Buuhoodle hareerihiis iyo Qorilugud ka daadanaya ee shalayna ka daadanayay sanad ka hor.
Biqayri sabab, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo inaabtigii, dad xoolo eeganayo oon war ka hayn oo habeen loo daadanayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haaulaa alaysa fiihim cuqalaa? Nacam, fiihim cuqalaa waalculamaa wamuslixuun waadducaat. Laakiin waxay ku tusaysaa inaynu galnay waqti aakhiru zamana oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa waa la hadlaya, culimaa hadlaysa, dowlad baa hadlaysa, cuqalo iyo muslixiin baa hadlaya, laakiin dheg looma dhigayo. Waxaad moodaa qofkan qaatilkii inuuna noloshiisuba sax ayna noqonin ilaa inuu wax wanjaafo mooyaane. 34kii sano nabadgelyadii aynu ku naaloonaynay ma waxaa ka dambaynaysa in maalin walba lagu yabooho dhiig inuu daato oo goodi lagu sameeyo oo qofku horumar u arko. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu Kacbada agmaray, wuxuu uhi: maa acdama xurmatik, maxaa xurmadaada iyo sharaftaada ka weyn? Laakiin waxaad ogaataa qofka mu'minkaa xurmadaada iyo sharaftaada ka weyn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma xuduud baanu kala ceshanaynay? Ma magaalooyin baanu isku leynaynay? Ma taabaa amaama Allah asbaab noqon doonta? Xaashaa kallaa wallah wa alfa wallah. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, ummaddu waxay horumar ku gaadhaa nabadday ku gaadhaa, jaar wanaagay ku gaadhaa, wada noolaashahay ku gaadhaa. Ummadi horumar ma gaadhi karto hadday muxaramaadkii Ilaahay ka xarimay hadday bannaysanayso oy ku faanayso oo cala alaqal waa asafaah qofkii muslimka ahaa ee biqayri xaq ku dhintay ee maqtuulka ahaa ee la garanaya sabab lagu dilay. Sax maaha haddana in baraha bulshada lasoo dhigo meydkiisi. Meydku karaamuu leeyahay, xurmad buu leeyahay oo lagu faano oo qofku uu ku farxo. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa qof dadkani Islaam iyo diin iyo meel dhaqan wanaagsan laga miyaynan la urinba. Waxaa ka sii daran qofka maanta maslaxad ka raadinaya iraaqatu dami lmuslim, ee isagu u arkaya inuu meel ku gaadho ama sharaf uu ka helo ama magac uu ku helo. Waxaad ogaataa maalmo wacan haddaad adduunyada ku noolaatid, aakhiro adigana waxbaa kaa dambeeya. Waxaynu walaal isku dardaarmaynaa, waad ogtihiin waxaynu ku jirnaa xaalad iska cakiran oo buuqu aada u fara badan yahay oo wakhtiyadii hore ay ka duwan tahay oo dadka oo dhan nin waliba uu rabo inuu wax falanqeeyo. War nabadgelyada ha ilaashano, war midnimada ha ilaashano, war nin waliba ha u arko maslaxadda iyo horumarku inuu ku jiro inuu isagu noqdo qof mas-uula. Aragtidaada dhiibo, ciddaad dooranayso dooro, laakiin sabab ha u noqonin magacaa doonto lahaw inuu waddankan ay wax ka dhaco. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada Aamina mudma'inan wasaa'ira bilaadi muslimiin. Sal.